Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo barnaamijka Maxaa Cusub Saaka. Qodobada barnaamijkayga aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan: maxaad kala socotaa xaaladda Messi? Dhaawacii xalay tole soo gaaray miyuu daran yahay? Warar kaloo ku saabsan update-kii iyo weliba maalintaan la hilmaami doonin, kubaddii way inoo bilaabatayba. Wixii la yidhaahdo waa sida maalmahan badnayn ayaa inooga haraya markaasi. Weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Manchester United oo iyadu ay dhab ka tahayba Barcelona inay dumiso markaasi, iyo warar kale oo ku saabsan caalamkan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like nagu dhiirigeliya, aad mahadsantihiin, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad sii share garaysid markaa haddii aad danaynayso wararka degdega Facebookna nagala soco. Sidoo kale haddii aad danaynayso taariikhaha iyo weliba waxa dhacana, nagala soco channelkayga kale Cabduqaadir Kayska. Marka halkaa waan soo gelinayay. Soo dhawaada. Marka aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Inter Miami ee lagu soo waramayaa, iyadoo in markaa nadiga kubadda cagta Nasaka ay la ciyaareen markaasi. Horta Nexa waa Nexa ciyaar xiisa badan bay ahayd, laakiin Lionel Messi ayaa ka dhaawacmay ciyaartaasi. Waa lagu soo bilaabay Leo, laakiin nasiib darro waa la saaray 11 daqiiq markay ahayd. Isaga iyo Suarez iska berber ciyaaraya iyo Busquets, Rodrigo de Paul iyo Jordi Alba iyo intaa waa lagu soo bilaabay, laakiin bedel baa lagu sameeyey 11 daqiiqadogu, dhaawac baa soo gaaray. Iyagu 4-5 bay markaa penaltiyo markaasi ugu gudbayaan CONCACAF oo liga CONCACAF bay iyagu ciyaarayeen. Markaa Nexa out bay noqonaysaa. Marka Messi dhaawac baa soo gaaray, dhaawacaasi xaaladiisu waxaa leeyahay odagu ma darna, laakiin sidii la rabay weli ma aha, mana ma rono dhaawaciisa laftiisu, yani mid dhexdhexaada baa lagu tilmaamay. Marka way qiimeyn doontaa kooxda kubadda cagta Inter Miami, bayaan bay soo saari doontaa, bayaankaas baa lagu ogaanayaa odaygii Messi ahaa heerka dhaawaciisa uu isagu yahay. 12 cisho ayaa maanta ka harsan, kubaddii cagta way soo noqonaysaa. Ka waran, kubaddii cagta way noo soo noqonaysaa 12 cisho kadib. Ha, 12 cisho kadib muddo baan ismogeyn soo mahayn. Dhawaan waxaad daawan doontaan kulamo waaweyn oo weliba xitaa aan yarayn marka la eego 15-ka bisha marka la gaaro. Kulanka ugu horeeya waxa waaye fiidnimo Jimcaha, Liverpool iyo Bournemouth baa lagu daawan doonaa. Sidoo kale Spain isla waqtigaas baa la furi doonaa, Villarreal iyo Girona ilmihii yaraa. Habeenka Sabtida ay soo galayso waxaa daawanaysaa, habeenka Axadda ay soo galayso waan ula jeedaa, Wolves iyo City baa jirta, Tottenham iyo Burnley baa jirta, La Ligihii Barcelona iyo Mallorca ayaa jirta, iyaduna ciyaar xiisa badan bay noqon doontaa runtii. Marka xigta sidoo kale waxaa daawanaysa Axadda Arsenal iyo Manchester United iyo Chelsea oo ciyaari doonta. Real Madrid iyadu ma ciyaari doonto habeenkaas, Atletico ayaa jirta oo markaa iyaduna ciyaari doonta. Real Madrid iyadu waxaa loo dhigay xoogaa dib ha loo dhigo baa la yidhi, xoogaa dib baa loo dhigaya oo waxaa loo dhigay 19-ka bisha. Taabay dacwad ka keenay, yidhahda dib ha loo dhigo 19-ka, dib looma dhigay, waxaa la yidhi ciyaara. Marka 12 cisho waa kubadda cagta ka harsan. Marka sheeko yaable waa lasoo bandhigay oo Roony Bardghji iyo weliba Barcelona quseysay iyo telefonkii laacibkan oo uu fasahaadin lahaa amaba markaa keeni lahaaba inuu burburiyo heshiiskiisii ku beeri lahaa kooxda Barcelona. Marka isagoo ku sugan wakiilkiisa magaalada Barcelona ayaa lasoo diyaarinaya, Deco la fadhiyo ayaa lasoo wacay, lagu yiri: "Niyo, ka waran xaaladaada, iga warran," buu yihi canugii. Waxaa la yidhi ninkii waa tababaranayay, waa dhaawacmay, ACL injury, yani ribaad saliibi oo tamasuqa baa galay. Yaa buu yidhi, ha, ninkii madaxa baa xanuunay, dhidid waa weyn baa kasoo daatay, sababtoo ah de laacib ACL injury ku dhaawacmay yaa ka iibsanaya? Cidna kama iibsanayso. Barcelona way fiirisay marka, waxay tiri: "Masaas ahaa dayb waan eegeynaa," bay tiri, "aan soo noqono, ninkaa lasoo daaweeyo, waqti baan haysanaa." Wakiilku wuxuu arkay Barcelona in dhaqan wanaagsan ay samayso. Ma dhihin ninkan ACL injury waa dhaawac soo gaaray, waa ka tegayaa Roony Bardghji. 2014-kii bishii May bay ahay, 2024-kii bishii May bay ahay. Go-aan buu ku gaaray laacibka, wuxuu yidhi: "Haddayba sidaas ii qadariyeen, anigana kama tegayo." Go-aan buu ku qaatay, adag waa xarooday. Wuxuu yidhi markaa: "Kama laba labeynaya xitaa maadaama sidaas ay sameeyeen, anigu kama laba labeyn karo." Sababtaas ayaa keentay laacibka nadiga kubadda cagta Barcelona uu ku biiro, isagoo qadarinaya mowqifkoodii iyo in ay duruufta uga tegin. Waayo qofka abaal kuu galaa waxaa la rabaa inaad hilmaamo abaalkiisa. Markaas zamankan dee zamankii abaal darada iska noqday.
Marka abaalku wax weyn waayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay shan kulan waxaa lagu xusuusanayaa waktigan oo kale sanadkii 2015, 16-kii, shan kulan uu dhaliyay 14 gool iyo markaa afar assist. Deportivo La Coruña Suarez afar buu ka dhaliyey, afar wuxuu ka dhaliyey Sport Gijon, hal wuxuu ka dhaliyay Betis, saddex wuxuu ka dhaliyey Granada, markaas labana wuxuu ka dhaliyey Espanyol, waana assistiye kalena waa sameeyey. Suarez ka o dhan shan kulan 14 gool iyo weliba afar assist, yacni shan kulan 18 gool ayuu ku lug lahaa Magico. Wararkii ugu dambeeyey la helayo waxaa leeyahay su-aalo badan baa ka yimid Uli Hoeness oo isagu xaaladiisa waa ninkan xanuun baa qabtay oo kusoo booday madaxweyne sharafeedkii Barcelona, waa Bayern Munich cafwan, isbital baa la dhigay, xaaladiisu ma sahlana oo xididada mid kamid xitaa waxaa la tilmaamaya qaarkood inay qarxayaan oo xanuuno buu ka qabaa. Marka 73 sano buu jiraa, isbital baa la dhigay sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Manchester United ayaa dooneysa inay xafidato Bruno Fernandes. Weli waxaa soconaya isku dayga nadiga kubadda cagta Al Nasr Sacuudi kadib markii ay soo qaateen Al Nasri wiilka lagu magacaabo Joao Felix. Haddana waxay push gareynayaan qaadashada wiilka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Bruno waa mid kamid ah ragga cajiibka aan sahlayn ee isla markaana Manchester United daneynaysa inay xafidato, nadiga Al Nasr inay qaadato. Markaasi boqol iyo xoogaa milyan baa la rabaa in markaasi ay helaan, lakin United waxay ku qasbanaanaysa haddii ay weydo cid kala iibiso inay iibin doonto. Markaa waxaa su-aal la weydiiyey Frenkie de Jong, Balde, Gavi, Rashford oo isla fadhiya TV oo markaasi halkaa wadanka su-aal laga weydiiyey Korea. Frenkie de Jong wuxuu yihi anigu waxaan ku daydaa Messi. Balde baa la weydiiyey, Samuel Eto'o baan ku dayin jiray buu yihi. Gavi aniga kan tusaale iyo aan ku daydo, wuxuu yihi qudwa Isco buu yihi. Rashfordna Wayne Rooney, super Wayne Rooney, ninkaasoo laacib tegay ahaa. Wayne Rooney waa taqaanaane. Manchester United ayaa 61 milyan la tilmaamaya dalaba inay diyaarinayso, isla markaana ay rabto inay ka gudbiso canuga lagu magacaabo Fermin Lopez. Wararka ka imanaya wadankaasi Spain ayaa waxay sheegayaan Manchester United dhab inay ka tahay oo ay dheel dheel ka ahayn wararka sheegaya Fermin Lopez iyo Manchester United inay israbaan. Fermin waa mid kamid a katiibada lama taabtaanka ah ee Hansi Flick. Marka lama garanayo go-aan hadduu gaari doono, dhihi doono yes hala iibiyo mise waqtigaa noo sheegi doona. Markaasi wararkii ugu dambeeyey Xavi ayaa ku tilmaamay laba xidig. Wuxuu yidhi aniga Ronaldo iyo Messi mooyaane cid kale, waraysi beIN Sport siinayay, cid kale anigo aan dhihi karo waa top ma jirto buu yidhi. Labadaasi waa laba tagtay buu yidhi, cid kale maya buu yidhi. Marka kuwa kale meelaha iska wareegaya iska dhaaf buu tilmaamaya. Labadaas aniga wuxuu yidhi waa iga gadan yihiin. Marka Lamine Yamal ayaa mar kale ku celiyay sanadkan, wuxuu yidhi anagu Champions League cid naga xigta habeeraate waa iska yarto sanadka. Iyagu waxa waaye maogtahay Champions League-gaas baa wareeriyey 2015-kii ilaa hadda Champions League ma hayaan. Champions League wareer bahalkaa uu ku keenay wax sahlan maahayn, elbiriqsi kasta kaabay raadiyaan. Lamine ayaa tababarkii isagu uu sameeyey kadib wuxuu yidhi irumaysta, juhdi baan ku bixin doonaa sidii aan ugu guuleysan lahayn Champions League sanadkan. Ha sanadkii horeba farcidile kaga fakaday PSG, afar afartaas iyo shanta ay dhalinaysay PSG annaga naga dhalinaysa Inter, saas ma ugeli lahayn Barcelona, saas ma loo geli lahaa maya. Hataa haddii laga qaadaya 2-1 iyo looga qaadi lahaa, annaga waxa waaye kuwaasaana soo dhiiggeni bay feenteen markaasay noo weerarayeen, daal aan dhamaanin baaba ku jirnaba. Barcelona wuxuu ahaa waxay nagu dhigay sooma arka toddobaan ka dhalin, lakin waa nafta bay noo keen. Marka Interista waxa waaye waa tagnay, laakin waa PSG baa naga habaarsa. Marka wuxuu leeyahay sanadkan annaga kaabaa naga go-ano. Marka waa ka ninkii ahaa Vinicius Junior waa su-aal la weydiye warniya, waxaa la yidhi dik ka waran, ma soo qabanaysaa goolasha Ronaldo? Waa waali buu yidhi in 451 gool aad dhaliso Real Madrid u dhalisid adigoona ciyaarin 451 kulan. Ninkan maxaaba dhalna inta tiradii uu dhaliyey iyo tiradii uu ciyaaray, tiradii uu isagu dhaliyey baa badan buu yidhi, maba ciyaarin tiradii uu dhaliyey. Markaa isaga marka waxaas caqli maha buu yidhi. Marka Dele Alli ayaa isba markaa iska casili doona kubadda cagta caalamiga, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan waddanka Talyaaniga. La Gazzetta dello Sport ayaa sheegaysa waddankaasi Talyaaniga, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. La Gazzetta waxay sheegaysaa Dele Alli inuu ka dhamaan doono kooxda kubadda cagta ee Como. Ninkaas isagu waqtilisa joogay, marka wayiisa professionalka oo soo dhamaanayaan 31 sano. Waxaan gaaray ka waran wadada qaldan markaad raacid adiga Waa kaa natiijadeedu. Ka leex haddii lagaa waayo, tan ku bood, tan ku bood, waa taa natiijadeedu. Tusaale ugu fiican ee markaa Dele Alli waa ka Garnacho, ninka la yihahdo Garnacho iyo Xavi Simons. Maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan Xavi Simons inay ku dhowdahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale labada xidigba Chelsea way push garaynaysaa. Chelsea waxay wada qaadanaysaa Garnacho iyo Xavi Simons. Markaa dabcan nin koowaad waxaa leeyahay wuxuu noqonayaa wiilka Xavi Simons, kadibna ninkaa bay qaadeen hore already hatu way qaateen, heshiis bay gaareen. Marka lagu leeyahay Chelsea cabsi cabsi been maaha. Ibrahim Diaz ayaa leeyahay si cusub buu saxiixi doonaa kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid ayuu lasii joogi doonaa. Weliba waxaa leeyahay Merengue sanado kale ayuu isagu rabaa inuu ku qaato. Weliba heshiiskan waxa uu noqonayaa mid dhowr sano oo kale qalinka ugu duugi doona. Cid kale ma doonayo. Naadiyo badan baa la xiriiriyey oo la yidhi waa baxaya, waa tegaya. No, wuxuu yidhi waad mahadsantihiin, laakiin ma doonayo, aniga ma doonayo. Warkiisu waa cad yahay. Xogihii ugu dambeeyey markaasi Benjamin Sesko iyo sheekadiisii waa 1 iyo 2 ka dhehena. Benjamin Sesko maanta ayaa lagu wadaa isagu decisionkiisa inuu qaatay, isla markaana si rasmi ah ugu sheego kooxda kubadda cagta Newcastle ama nadiga Manchester United, uu yidhaahdo idinka baa idinku soo biiraya. Yani nadiga uu ku biirayo maanta ayaa la ogaan doonaa baa leeyahay, oo wararka qaara waxay leeyihiin odagu aad buu qarka ugu saaraya decisionkiisu, sun buu ku dhawaaqaya. Marka maanta duurnimada oo kale, galabnimada oo kale, subaxnimada daarata lama filaan ma noqonayso. Marka sheekada Isak maxaa ka cusub? Isak waxay ku xiran tahay markaa isaguna Newcastle. Markaasi Newcastle hadday hesho si rasmi baa loo siin doonaa. Wiilkan farta baa laga saaraya. Haddii laakiin ay weydo United uu ku biiro Liverpool, waa lagu yaabaa. Marka Liverpool laakiin war farxad le bay ka heshay xalay toole. Aad bay wararka positive u ahayeen in la siin doono kooxda kubadda cagta Liverpool iyo wiilkaasi. Laakiin xalay dalabkii Leipzig ay dirtay, loo diray Newcastle ay ka dirtay Benjamin Sesko, xalay waa lasoo diiday. Oo ku sheegay soo maa? Ha, haddaan ku sheegay, xalay waa lasoo diiday dalabkii 80-ka. Waxaa la yidhi 75 milyan iyo 5 milyan oo markaa dhinisa ma rabno. Wejigaa looga soo dhuftay Newcastle. Waxaa la yidhi dalab kale keena. Dalab kale waxa waaye in ay rabaan lagu daro qodobada gunooyinka oo kale, ninka hadduu ku guuleysto tirada goolashaas dhaliyo oo kale, haddii waxaas sameeyo kale, ha qodobo sidaasi ah lagu dardarayo. War deg dega oo hadda soo dhacay intaan muuqaalkan duubeyna waxa uu ku waramayaa Benjamin Sesko wakiilkiisu hadda inuu u yimid, islamarkaana labaduba ay sor fadhiyaan waqti xaadirkan. Waxaa leeyahay go-aan buu isagu gaarayaa, go-aankaasi ilbiriqsi kasta buu soo bixi karaa, waana war deg dega markaasi ilbiriqsigan soo kordhay. Nadiga kubadda cagta ee Newcastle miyaanu aadeyna mise Manchester United? Almost go-aanka waa la markaasi sameeyey ama waa go-aanka waa la qaatay, waa lagu dhawaaqaya. Kaliya in lagu dhawaaqo unbaa harsan go-aanka. Markaa nadiga kubadda cagta Leipzig wiilkeeda haddaba is hor fadhiya isagii wakiilkiisu. Marka rasmiyan waxaad arki doontaa Newcastle ama Manchester United, adigu yaa rajeynaysaa? Marka waan arki doona iyaduna. Guud ahaan tabinteena waa naga intaa daawadayaal. Intaan kulmi doona barnaamijka mid lamid, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.